Ma diidan aniga maanta waan taageersanahay Somaliland inaan raaca. Aniga maanta waan taageersanahay haddaan Rihaan Jaamacahay. Calanka buluuga inaan ka tago diyaaraan u hay maanta, because calankan waan u dhintay, waan u rafaaday, waa laygu caayay, wax sharaf kuma qabin. Muqdisho markaan ku ordo sharaf cid soo dhaweyn jirta ma jirin. Baarlamaankeena waa la qaadanayay, dad baa la siinayay. Maanta calanka inaan dhigo dantayda ku jirta, aan Somaliland raaco, because laba cadow dhexdooda kuma jiri karo maanta. Markaa laba cadow aad dhexdooda joogtid, waa inaa hal cadow aada la heshiisaa. Dhinacna Puntland baa naga joogto cadowa, dhinaca Somaliland baa naga joogta. Marka waa inaad mid la heshiisaa, adikeena dhexda adaa ku dhimanaya. Fikradda uu keenay Cali Khaliif inuu Somaliland la heshiiyo, anigu waan taageersanahay, because odaygaas waa siyaasiya, wax badan buu fiiriyey. Wuxuu ogaaday haddii aan ku dhexda degannahay oo labada dhinac cadow naga joogaan, inaa Somaliland la heshiino danteena ku jirta. Taasuu ogaaday Cali Khaliif. That's why uu u tegay Somaliland. Cali Khaliif oo nin Soomaaliya, Soomaalinimada aad buu u jecelyahay, uu ku dhaartaa. Dantaa ku kaliftay inuu Somaliland la heshiiyo. Muqdisho wuxuu fadhiyey muddo sanaduu fadhiyey, waa lagu caynayay, laguma sharfin, lama soo dhaweynin. Cali Khaliif dhibaato badan buu maray, dantaa ku kaliftay inuu Somaliland aado. Laakiin waxaa ka qaldan Cali Khaliif Somaliland atago inuu si fiican heshiiska ula galay ahayd Somaliland. Madaxweyne markay qaataan ayaga, marna ayay qaataan, marna anagana qaadanay ahayd. Marna Isaaqa u qaato madaxweyne no qaato, marna anagaan qaadano. Magaala madaxda marka laga dhiga Hargeysa, magaala madaxa ku-xigeenka laga dhiga Lascanood waaye, because wixii wada leenahay maamulka haddaan wada leenahay waa inaga la kala baraa, ma aha in hal qabiil keliya wax walba qaato. Taasaa ka maqnayd Cali Khaliif, ka maqnayd magaca. Horta siday u necab yihiin calanka buluuga Isaaq baa anagana u necabnaa calankooda iyo magacoodaba, Magaca Somaliland. Waxaa la rabay magaca Somaliland inuu bedelaa la rabay, because magaca anaga ma arki karnoba. Magacaas waxaan ku weynay abtiyaasheenaan ku weynay, adeeradeenaan ku weynay, walaalaheenaa lagu dilay, oo aabaheenaa lagu dilay. Magacaas cid ogolaanaysa haddaan nahay Dhulbahantar nahay, Cali Khaliif waa inuu arrintaas ka fikiraa. Hadduu ku socdo arrintaa qaldan, magaca Somaliland qof Dhulbaante ogol ma jiro. Dad badan waa arkay oo Dhulbaantaa way taageersan yihiin heshiiskan, laakiin waxay diidan yihiin magaca Somaliland iyo calankooda. Adduunka wallahi aniga Rihaan waxaa ugu nabcay calanka Somaliland iyo magacaba. Inaan raacano heshiis, inaan raaco oo hal maamul noqono waan jeclahay, because isku degaan baan nahay, ma kala maarano. Mar walba in la islaayo ma fiicna, laakiin calanka iyo magaca Somaliland waa inaan la bedelaa. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, mucaarad yaan la noqonin 24/7. Cali Khaliif wax badan oo wanaaga uu sameeyey, hadda wuxuu u ordayaa waa anaga wanaageena waaye. Waa inaan taageernaa, qaladaadkana u sheegnaa meeshuu ka qaldan yahay Cali Khaliif, waa inaan saxnaa. Laakiin inaan la cambaareeyo oo waxa laga sheego oo heshiiskii waxa laga sheego ma aha. Heshiiska haddaad diidan tahay, maxaad ku diidan waaye? Maxaa qaldan? Qaladka haddii jiraan ujeedid, wixii qalada ala sheego, kadib baa la saxi karaa. Farxaan walaal, Cali Khaliif nin walaal maaha, waa geesi geesi dhale waaye. Waan taageersana aniga Cali Khaliif.
Weliba heshiiskaa ka dhacay halkaa markuu hadlayay, runtii hal kelmadu ka dhawaajiyay Cali Khaliif oo aada u taageeray. Kelmadda uu leeyahay: "Cadowgeena haddaan Somaliland tihiin, cadowgeena nala dagaalama, noo hiiliya cadowgeena labaad." Cadowgeena waa Puntland. Puntland maanta haddii meel la saaro, dee waxa Dhulbahanta horumar buu gaarayaa. Cadowgeena koowaad waa Puntland. Naga Somaliland waxaa noo keenay Puntland baa noo keentay. Ayagaa nagu soo dira mar 24/7 Puntland ayaa nagu soo dira Somaliland. Maanta Somaliland markaan la heshiino, anaga guul bayna noqonaysaa. Puntland meel baa saarayna. Cabdiweli waa xanuunsantaa umaleynayaa, ma garat? Ani qof caytama u jawaabi maayo, waxaad doontaan dhihi karta. Hadda ani waxaan la yaabanahay heshiiskan ka dhacay Somaliland iyo Khaatumo u dhexaysay. Bal maxaa ka galay Puntland? Qolalkooda markaad gashid, Cali Khaliif wax ka sheegayaan. Meesha aadiba Cali Khaliif wax ka sheegayaan. Oo Cali Khaliif ammaan siiya, ma gaari kartaane. Ninkiina xanuunsan, madaxweynaha xanuunsan oo kale ma aha ninkan. Ninka waa nin fiyow, waa nin fariida, waa nin geesiya, waa nin aqoon-yahana. Ka madaxweyne iyo idinka anaga hadduu noo noqon lahaa kaasoo kaleeto, hal maalin baa la ridi lahaaba. Mid xanuunsan baa meel nin fadhiya oo doqora saa, mid fiyow oo aqli qaba oo smart ba wax ka sheegaysaan, caynaysaan 24/7. War caga dhibta baan leeyahay, joojiya naceebkaa necabtihiin, wax ka qaadi maysaan. Cali Khaliif waa geesi, cadowgiisa ajabo. Anigu waan taageersanahay, shalay baan taageersanaa, maanta waan taageersanahay. War Somaliland hadduu noo geeya xataa waxaan iga galay male idinka. Aniga heshiiskaa lagu heshiiyey Caynaba hal baan ka og jeclaaday keliya, hal markuu leey, markii uu lahaa Somaliland waa inaad cadowgeena. Wallahi dadka qaarkood way qoslinayaan. Marka ina Puntland meel la saaro anigu waan taageersanahay. Cali Khaliifna arrintaas waan kusoo dhaweynayaa runtii, because cadowgeena koobaad waa Puntland. Waxa Somaliland noo keenay oo nagu soo diraya oo Xamar nagu diray oo meel walba nagu diray waa Puntland. Marka hadda now Somaliland baan la heshiinay, Somaliland baan noqonaynaa, laakiin Soomaali waqooyi baan nahay, Somaliland ma nihin. Soomaalida waqooyi baan nahay. Maamul cusub baan samaysanaynaa iyo calan cusub. Soomaaliya ka tagnay, hadda waan ka tagnay Soomaaliya, waa u dhimanay, cid noo helisay mana arkin. Ardaydii hadda gobol walba arday lahayd, maamul walba waxbarashaad kuweena waa loo diiday inay baxaan, waa inay ku baxaan baa layidhi magaca Puntland. Haye, waxa saa u qasayna waa Puntland waaye. Marka waxaa leenahay Puntlandoo niga tegnay Soomaaliya, idinkaa nii nacnay, meeshiina ku ekaada, iska dhiciya Galmudug, iska celiya. Hadda rag baa laga laayay 24/7 Galmudug baan intan leynaysaa. Waa aaba iga celi, ka yar iga celi, kawan iisoo daa, waa taqaanaan mogta. Anaga waxaan leenahay dadkan waa tol baa tihiin, iska daaya. Ee haddaan dagaal soo jeesano, wallahi hal maalin baa eber naga dhigana. Dagaal lama taqaanaane, iska dhiciya Galmudug. Galmudug oo xaafad yar baa nafta dhig keentay oo markasta ragga naga layso. Soomaaliya waan nacnay, waan ka tagnay, waxaan u nacnay waa idinka dartiin. Haddana majority baad noqonaysaan, madaxweyne dambe ma noqonaysaan iyo ku-xigeentoona, because awalba hartihaan baad ku xil ku heli jirteen. Hartina kala yaacday, Wasangelina wuxuu aadayaa Somaliland buu tegayaa. Dhulkiisa waa waqooyi, waqooyi buu degaa. Anagana tagnay, geesigeenaan raacayna, Cali Khaliifaan raacaynaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Cali Khaliif ala taageero. Waa geesi, aqoon-yahana, wax badan ayuu waxaa noo qabtay. Geedka hoostiisa wuxuu u fadhiyaa, danteenu u fadhiyaa. Guri qurux badan buu leeyahay oo degan yahay Minnesota. Wuxuu uga tegay gurigiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa uga tegay, waa anaga darteena. Marka garabkiisa ala noqdo, ala taageer Cali Khaliif. Ninkaas waa nin fariida, aqoon-yahana, ninka meel saaray Somaliland waaye.